Murashaxa madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole ayaa maanta soo gaaray xarunta gobolka Bari ee Boosaaso, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey maamulka degmada iyo mas-uuliyiin kale. Safarkan ayaa madaxweyne hore ee Puntland Doctor Faroole kaga soo ambabaxay magaalada Dubay ee xarunta Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasoo lagu sameeyey xaflad soo dhaweyn ah oo uu kulan kula qaatay jaaliyadda Soomaalida ee wadankaasi. Cabdiraxmaan Faroole ayaa soo dhaweyn kadib la hadlay warbaahinta, isagoo ka warbaxshay safarkiisii iyo weliba kulamadii uu dhowaan la yeeshay bulshada Soomaalida ee ku dhaqan dalka Austraaliya iyo weliba dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxa uuna xusay inay ku saabsanaayeen arrimo la xiriira ololihiisa doorashada. Wuxuu ka hadlay marxaladda kala guurka iyo isbeddelka la filayo inay dhacdo dabayaaqada sanadkan 2016, kaasi oo ku macneeyay mid ummadda Soomaaliyeed qiimo weyn ugu fadhida, wuxuuna bulshada ugu baaqay inay u xushaan xubno u istaaga badbaadinta dalka iyo dadkaba. Murashaxa ayaa sidoo kaleeto tilmaamay in dibudhac xoogan jiro, taasi oo ku aadan jadwalkii doorasho ee lagu go-aamiyey shirkii madasha wadatashiga qaran ee ka dhacay magaalada Baydhabo, taasoo uu sheegay inuu kala hadlay ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke xilli ay ku kulmeen magaalada
Waxaan maanta kusoo noqday oo bishu ay tahay 14 soomama inaan magaalada Boosaaso dib ugu soo noqday, anigoo ka imi dibadda dhinaca Abu Dhabi ka soo gal. 2 bilood baan maqnaa qiyaastii, xoogaa yarba ayaan way dheerayd. Waad ogtihiin, war xiisa war la qabaa xiisa ma leh inaan anigu ahay murashax u taagan madaxnimada Soomaaliya sanadkan doorashada dhici doonta, insha Allahu tacaala, 2016-ka, taasoo aan bishii Abril 4-teeda garowga ka dhawaaqay, dabadeedna aan mar labaad cusbooneysiiyey bishaan hadda aan ku jirno July 2-deedii magaalada Melbourne, Australia, 12-kii hadda bishaan maanta waa 14, 2 maalmood ka horna magaalada Dubay aan xaflad weyn ku qabtay oo ay joogaan jaaliyad xoog leh oo Soomaaliya o dhan ka socota, iyadana aan kaga dhawaaqay. Haddana waa aniga soo noqday gudaha. Waxaan rajaynayaa inay doorashooyinkaasu si jawi nabad ay ku dhammaadaan, Ilaahayna dadka Soomaaliyeed uu solonsiiyo inay xushaan dad wax u gooya, gaar ahaan marka hore xildhibaano wax u gooya oo Soomaaliya dowladnimadeedii oo nidaamsan oo sharaftii dadka soo celisa oo karti iyo hufnaanba leh oo cid hogaamin kadha ay u doortaan oo ka saari kadha waxaa hadda culeysyada hadda jira baan Ilahay ka rajaynayaa. Anugu waxaan isku wadaa inaan ka mid ahay dadka hawshaas ka bixi kara oo waayo aragnimo iyo aqoon iyo maamule aan ka soo shaqeeyey iyo magac Soomaaliyeed aan ku leeyahay ilaa waagi dowladnimada burburtay, aan in dowlad Soomaaliya dhisanto ilaa 91-ka aan mashquulsanaa, kumeel gaarkiina aan hormuud u ahaa guddigii loo yaqiinay saxiixayaasha lixda ahaa in ay ka baxdo Soomaaliya. Intaasoo dhan markii aan isku daro, sidaasa anigu u go-aansaday. Waa ogahay processkii iyo haddeer inuu socdo oo jadwalkii lagu dhigay lasoo dhigay oo madaxda dowladaha qeybta ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka xubnihi ka socday oo madaxweynaha iyo prime ministerka iyo ra-iisul baarlamaanka Baydhabo ay kusoo sameeyeen inuu ciriir yahay oo weli aan la bilaabin waa ognahay, laakiin hawshii waa lagu jiraa. Haddeer diyaaraddan la socon, dad badan baa la socday murashaxiin u ah inay xildhibaano noqdaan ayaa la socday. Marka u horeeya bulshada reer Puntland waxaan ku baraarujinayaa iyo Soomaaliya oo dhanba, wixii aad meel u dirsanaysid waa inay wax dalka wax usoo goyn kara, maaha wax kuwa kale oo meelaha kale ka imaanaya madaxa isgashanayaan ma aha, waa wax dalka wax usoo goyn kara. Weelgulmu ka tulmaa dadka xildhibaanada ah oo la xulayo sida looga dadaalo inay noqdaan dad aqoon iyo waayo arag iyo hufnaan iyo cadaalad ku shaqaynaya, Soomaalinimo aan qabyaalad ka madax bannaan. Taasaa Somalia wax u goynaysa, waana jaaniskii ugu dambeeyey baan leeyahay oo beesha caalamku inoo jeedo oo ummadda Soomaaliyeed oo masaakiinta oo meel walba joogta oo qaxootiga ku jirto hadda lasoo raraayo, tahriibta kuwa aaday oo xabisyada ku jira Libiya iyo Masar iyo Yeman qaar baa lagu sheegaya iyagana, iyo xeryaha hadda laga furay Italy oo Yurub ay iyada laftigeedu ciirciiraysa ayan tabar u hayn sidii loo soo celin lahaa.
Oo adduunyada loogu samayn lahaa waxaas oo dhan ka shaqayn kara in Soomaaliya maanta ay ka soo baxdaan dowlad caynkaas oo kale ah ayaan rajaynayaa, dadka midnimadiisana la soo cesho insha Allahu tacaala.
Xaaladda Puntland ayuu soo hadal qaaday iyo khilaafaadkii muddooyinkii dambe ka dhex taagnaa dowladda iyo siyaasiyiin, gaar ahaan xiisadii degmada Carmo, waxauna labada dhinac ugu baaqay inay u istaagaan sidii waxyaabaha jira loogu dhammayn lahaa wadahadal, isagoo ballan qaaday inuu qaadan doono doorkiisa odaynimo uuna arki doono xubnaha waxgaradka ay arrintaasi khusayso.
Marka haddii Ilaahay idmo, xiisadaha halkan xogaa la sheegsheegaya nidaam xumo ah, amin xumo ah, iyagana waxaan u baaqayaa in lagu dhammeeyo wadahadal iyo nabad. Aniguna diyaar baanu ahay inaan qaybteeda ka qaato laga bilaabo biri oo aan arko halkan laga bilaabo dhinacyada wax ka gaari kara, wax ka qaban kara xiisadaas maalintii dhoweyd ereadaas degmada Carmo, ciidamada dowladda iyo ciidan kale oo isagu dhinacaas buuraha ka yimi ay isku sigteen in ay ka dhacdo fidmad. Soomaalida waxay ku mahmahdaa balaayo daba la qabtay leedahay, gese la qabtay leedahay, daba la qabto male. Intaan dhiig dhicin baa wax la qaban karaa, haddii dhiig waxba lama qaban karo. Aniguna waa isku taxallujinaya inaan dhinacyada wax qaban kara oo kuwaasna wax ka qaban kara, ciidamada buurta muxuu ahay ka yimi iyo dhinaca dowladda labadaba waa isku taxallujinaya haddii Ilaahay idmo. Waxaana rajaynayaa odanimadeeda in loo soo joogsan doono oo nabad lagu xallin doono. Wax nabad ka wanaagsan waa la waayey. Balaayo iyo fidmo intayan kuu bilaabin baa laga hortagaa. Aad baana u mahadsantihin, waana salaam, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Booqashada Boosaaso ee murashax Faroole ayaa ku soo aadeysa xilli dalka Soomaaliya ka socoto loolan loogu jiro jagada madaxtinimo iyo midda baarlamaanka, waxaana la filayaa inuu kulamo la qaato maanta waxgarad ku sugan magaalada Boosaaso. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Radio Garowe, Boosaaso, Bari Puntland.